Maya, wuxuu sameeyey khiyaano qaran buu sameeyey. Haliyey dhan oo Faisal Botana la haystaa, 400 oo maxbuusaa la haystaa. Maxamed Siyaad Berberigii lala dagaalamayay 20 maxbuus nagamuu qaban. Maanta sidee ku dhacday 400 oo maxbuus in la hayo ee khaladkuna Muuse leeyahay? Sidee buu u fadhiyaa? Sidee buu weli u fadhiyaa? Uu yidhaahdaa afkaan taagayaa, waan isqarinayaa, madaxtooyadaan ku dhuumanayaa oo marba warqad baan soo saaraya. Waar Ilaahay ka baqa. Waar waxaana dhaqi maayaan, Ilaahay ka baqaniyo. Dulmigu markuu intaa gaaro, wallaahi feedhuu ka qarxa. Wayna taagan tahay waktigeedii. Ina Biixi, ina gumeydku dhigcabaha ha la soo qabto. Hartina waxaa caddaatay maanta inuu ceeboobay. Shalay wuxuu afka ku taagayay anaa furaha nabadda haya, maantana alla way qari qari bay taagantay. Wataa maanta wejigiisa uu la
Ya.
Du asigu badin lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, galab kaste podiumku ka hadli lahaa.
Waa run.
Haa, waxaanaa sameeyey, waxaanaa sameeyey, jiku sii ku biyacad hadallada tubjirku ciyaar suuqiintu ku hadlaan.
Waa run.
Waa asigoo madaxweynihii ugu sareeyey Somaliland, booskii ugu sareeyey fadhiya buu weli jogeen, ismaba ogaba, wuxuu u malayaaba inuu weli shaaraxa marayo.
Waa run.
Waar waxaan wax la sii eegta maahe, meesha maba taalaba, wax allaale wax yaalo laga hadlaya meesha ma yaalaan.
Waa run.
Eedii ninkii lahaa baa laga duwayaa.
Laga duwaya, laga duwaya.
Ninkii lahaa eedda baa laga duwayaa.
Wakaa.
Markaasaa afar oday oo xumo Habar Jeclaa hor cararayaan oo marba Garxajis lagu xoqonaya.
Wakaa.
Waar Garxajis waa rag, way tashteen. Haddaa ku dhacdiinna u taga, wallahi ina afka dhiga tumi.
Sax.
Maalin kasta waxay baratay 94. War ma kulli yowm mush ciid bay Carab tirahdaa niyow. Meeshan 94 maaha.
Sax.
Orda Garxajis gaarade.
Wakaa.
Oo ninka Muuse Abukar ee Cumar ee dagaalkaa galiisoo sheega. War niyo, Ilaahay ka baqaniyo. Waxaanu looma sibna, cadaalad daraa meesha ka jirta. Ina Bixina ciidanka asaa jabiyey, asaa jabiyey.
Dee adeero.
Maanta markay leeyihiin markay leeyihiin ina Bootaan hala dilo, ina Bootaan hala dilo, heegaa wadaa.
Adeero, Waka.
Waxay u wadaa, waxay diidayaan inuu soo baxo sirta sheego.
Ii dhegeyso.
Marka waxay rabaan dadkii carinayaan inay dila, dila, sida loo dilay rabaan oo hadhow sirta uula dhinto.
Adeero, Adeero, i dhegeyso. 185, 185 waa Habar Jeclo maxaabiista la hayaa. Kowdhe, 100.
Taasi isku haya.
Dhegeyso.
Laba Cali baa isweydiinaysa.
Dhegeyso, 164na waa Garxajis. Miyaan meeshin caadi oo lagu talagalay ahayn?
May weyn tahay, waxaasoo dhan waa ognahay, laakiin ninka khiyaanada ciidanka ku sameeyey ee lafdabarka ka jebiyey ee tolkii ka saaray ma asaga maaha? Maxaa loola xisaabtamaya?
Exact. Dee ha.
Ma maqashay bal wixii guddigii baray, wixii qodobo ee soo saareen?
Waa been wey.
Mar hal qodob miyuu ku jiray?
May.
Hal qodobuu ku jira oo odhanaya Muuse Biixi ha lala xisaabtamayo wixii ciidanka ku dhacay, ha lala xisaabtamay ku jirta?
May.
Markaa maxaa markaa maskaxdaana naga caynaya niyo?
Maskaxda laynaga caya, meeshaynu fadhinaay.
Anigu waan sheegaya intaan noolahay.
Sax.
Laakiin hal qodob haddaa maanta laigu qancin lahaa oo la odhan lahaa wixii ciidanka ku dhacay ina Biixiba jeebkaa gashtaani, wixii ciidanka ku dhacayna waa loo baahan yahay, haddii kale lasii wada noolaan maayo. Waryaada, waryaada niyo, war dadka ka xishooda niyo, waar heegoy, war dadka ka xishooda.
Hega muuqdheer.
Wallaahi sidi ya.
Hega nasdheer ya.
Wallaahi oo bilaahi tala waa ayaan daro weyn. Ina Biixi oo eedan leh baa laga duwayaa, ka waran, oo maalinba dad laiska xaganaya.
Waka.
Anu waa garan lahay wax, anu waaba yaabanahay bay ilaa hadda.
Waa garta.
Asagii baa weli fadhiya.
Ha, oo wax la weydiinayo le waxbaan kala waxbaan kala shaandhaynayaa iyo waxbaan kala bedelaya.
Wiig baa ka soo wareegtay.
Hadda waa ninkii dhibaatadaba geystay.
Waar adaa geystay, 4 wiigna waa fadhidaa wejigabaxayo. Waar kaalay oo dadka qanci oo soo istaag podiumka, awalba waa ta hadli jirtay.
Isagoo sibraha isla dhacaya oo dalba juuqadii dhigaya.
Waxaan wax lala yaabay, anu waan yaabanahay. Ilaa hadda waxaa laga hadlayaa waa khiyaali iyo been iyo nagnag iyo xaggan ay ka dhacday iyo xaggan ay ka dhacday. Waxaas oo dhan waa been.
Wallaahi.
Haddaana runta la isku sheegin, baashan dhulkaa la dhigayaa, dhulkana hala dhigo.
Ha.
Anigu habi baan ku ahay.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Biixi baa la qarinayaa, ka waran? Waana cadceeddaa gacanta laguma qaban karaniyo. Muuse ina Biixi waa fashilmay, waana ina gumeed ciilqabaa oo weligii aan meelna gaarin. Ciilqabahaasuu ku dhimanayaa. Hartina afkay ka tumtay. Dhulbahanta waa rag tashtay, afkay ka tumeen Muuse. Afka hala maqla, dhegiina fura. Ciidankana asaa jabiyey. Wax allaala wax been loo qaranaya ma jirto.
Waa gartay, waa runta weeye, waa true, layskuma hayo taa.
Markaa maxaa waxaan kale laga hadlayay? Iyo marba wuxuu rabaa dadkii inaa ilaasiyo. Warqad baan soo saar, war warqadda aabbaha ninkiina wasa hayso. Warqaddan ii xukuntaa. Maxaa tahay horta adigu? Shacab baaba tahay, waqtigaaga wuu kaa dhacay be. Ciidankiina adaa dumiyey. Gabadha ciidan aduu leedahay samey.
Midda kale adeerow, maalintii ay dhinteen ee la qabqabtay yaa mishaharkoodiina la qaatay. Xitaa bishii dhammaatay 25-kii baa la qabqabtay, meel la layay.
Waa kuwaan kuu soo diray shalay qilin lahayn 25-kii maqatay, 26-kii mushaaradii baa naga jab.
Waka.
Anaa naga daayinaya. Markaasuu weliba Nuux Taani meeshii ku hayaa, uu Garxajis iyo sirdoon ku meeraysanaya. Waar orodniyow, Garxajis baa lagaa jeexayaa. Muusow, cudqad baa Ilaahay kuu abuuray, ciilqabaa tee, orod. Ciilqabe, ciilqabe, bismillah. Waa ninkii taliyayaashii Garxajis wada ka wada qaaday ciidankii oo ina Taani markii la weydiiyeyna yidhi waa istaahilaa, waa uu fadhinayaa, ka waran?
Haddana Bal ka waran, haddana wuxuu leeyahay Garxajis la wada hadal siiya. Miyaanu munaafiq ahayn?
Maxaa lagula hadla siiya? Waar ina Taani iyo adigu iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Yahuud, kulligiin baxa, shacab baa tihiin. Orda maanta waxay ka bilaabma habaashe. Wax allaala waxaa ku hadashiin waxa laga soo qaadi maayo. War waxaan intaa ka badan lama aamusi karaniyo.
Sax adeer.
Harti rag tashtay waa hambalyeenayaa, daris wanaagsan fiima axsan lagu mashquuli maayo. Shaqada noo taala inay stadiumka Hargeysa ciyaalka iyo hooyooyinka la soo geliyo qiira Jabaan qaaranka qaaranka.
Sax.
Waar waxaa uma baahna dee, qaran baa daa ku sheegaysiin. Waxan uma baahnee. Ciidanku waa lafdhabartii. Muusa jabiye, Muuse qabtoo la xisaabtama.
Exactly.
Wax kaloo meesha yaala ma jiraan.
Ma jiraan.
Anigu su-aashaasaan marba ku soo celceliyaa.
May, waa ku celcelinaynaa.
Wax kala dhegaysan maayo, dhegayga waan cud fariistay. Wax allaala waxaan dhegaysanayaa ina Biixiyo Heega ka socota. Heego gelinkoodii wuu dhacay niyo, waa inay abshir noqdaan, waa inay ku faataxaystaan.
Sax.
Wallahi inayna sii jireen oo bilaahi sii jireen. Heego waxay haystaan ba hala cararaan.
Xagee qabanaya? Meel walba meel walba waynuu fadhinaa.
Waa sidii berigii loo galay waa sidii berigii loo galay TPLF, TPLF oo kale weeyaan. Heego must go. Heego cid laga baryayo saddexda page ee qaata ee suudharka buluuga ee China loogu soo talagalay, loogu soo tolay, maalinba noo soo xidha ee weligood suudhaan garin aan taayaanan garin. Raggaas gelinkoodu waa dhacay, waa ogyihiin. Kadaqankuun baa loo sheegaya.
Sax.
Khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan ku salaamay, Suldaan Dulub.
Aad baad u mahadsantahay, Yunis Xasan Cabdi Khayre, insha Allah. Marka waxaan idin odhan lahaa sidaad eeg ummadda Ilaahay eeg, marka qofka caqligu guro, war dhibaatadan yaa geystay baa meesha taagan. Intaynu ku wareegayno meesha, wax ciidanka jebiyey ee baabi'iyey ee meesha kala daadiyey waa koranka. Nin Habar Awali kuma jiro. 185 waa Habar Jeclo, 164-na waa Garxajis, 349 inta kalena waa ururs. Miyaanu reerkiisa ka saarin? Miyaanu meeshan caadi ahayn? Alla calaama idinka ifiyo indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba Ilaahay idin engejiye. Agaa ku socotaan. Bal su'aal u celi maydka, sababtu ku go'ay raadi. Bal su'aal u celi maydkan, sababtu ku go'ay raadi. Waan idiin sheegaya anigu. Bal su'aal u celi maydka oo sababtu ku go'ay raadi, sababtu ku go'ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Waa ku maqlayaa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo idaacadda iyo dhegaystayaashaba.
Maasha Allah.
Ninkaa odageed magaciisa soo hadal qaadaya, ninkaa waxaan gartay, aabihii baan gartay, Xasan Cabdi Khayre.
Ahey.
Waxaan jira xaysan booliska.
Ahey.
Ciidamadii asluubta. Magacaan gartay wallaahi, oday wanaagsan.
Waa habar jeclada xalaasha ah.
Warde magacaan gartay oo anigu waxaan dee taariikh kaloo gooni oo nin dee sharaf lahoo ciidamada ay jeesha iyo meel walba magaciisaa bahayna. Wallaahi sidaasaan ku gartay.
Ilaahay ha u naxariistee, dowladdii Riyaalena wasiir buu ka ahaaye.
Ha, ilaa tiisiyaad barra ay jeeshay ilaa Ingiriiskii.
Ah, ilaa Ingiriiskii.
Markaa taariikhda magacaan gartay, ninkaana aad baan u salaamayaa. Ka labaad dee qodobadaad ka hadlayso idaacadda waa la socday horta.
Bal ka abti.
Aad ula yaabay.
Abti la abti wad, abti u wad, adigaa reer galbeed oo weliba ii kala dhigdhig. Waxaad ma la yaabtay maxaabiista la laayo? Hadda waa maamulkii.
Dee ninkan Xinif la yidhaahdo ee barakacayaasha, su-aalihii shaqadiisa ama waryuhu mu weydiina, waxaa inuu yidhaahdo Laascaanood imisaa ka barakacay, maxaad u qabatay, inuu khashifay ahayd.
Waa run.
Dhul buu Dhulbahanta naga haystaa buu ku leeyahay, labida gaatimo maahe, dhul buu naga haystaa Caynaba agteeda. Ninkan isagaaba dagaal ooga ah. Marka waxa weeye in marka hore Maxkamad la soo taagay ahayd oo la yidhaahdo dhul aad Somaliland ku sheegayso ayaad leedahay dad baa naga haysta.
Maxaad abti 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 maxaad u fahantay?
Maxaabiistan uu leeyahay laaya iyo askartan la laayahay waa la laayahay, isaga ahayd shaqadiisa in askarta dhimatay kuwa la laayahay ila waa barakacayaale oo jacdaa laga saaray, godadkii baa laga saaray, meelahaasay godadka waraabaha la galaan in la weydiiye ahayd. Waxa weeye waryuhuna ma garanayo shaqadiisa, kana shaqadiisa ma garanayo. Arrimaha ciidamada kama hadlayuu leeyahay, waxa ay weydiinin. Iminka ciidamada inta dhimatay tiradooda lama hayo, because dad baa mushaar iskaga qaadanayay. Inta maxaabiista lama hayo. Laba nin bay maanta UNHCR ka soo qaadeen, Red Crosska ka soo qaadeen, lalahaa laba nin oo layidhi caafimaadkooda suuragal maaha Laascaanood in lagu daweeyo, xataa Hargeysa inay suuragal ka ahayn. Marka waxaan ku leeyahay Muuse Bixi baa loo geynayaa oo waa la qaadaya. Marka horta isweydaarsiga maxaabiista inay Laascaanood ka shaqaysa maaha iminka, ilaa inta ay ogolaanayaan. Xataa oog ciidamadu intay ka guurayaan, oog ha ka guuraan, shicibku ha isdhex deganaado, laakiin xero ciidan inay noqoto maaha. Hostage haysta Dhulbaanta, waxaan leeyahay nimankaasi hostage u haysta, waayo waxa weeye nabadgelyadiinaa ku jirta. Haddii laydinsoo weeraro, mid walba xabada iskaga khasaarina gowraca, kuwa Gadabuursi, kuwa Ciise, cidna ha u nixina, gardaraa laydinku yimid, Ilaahay baa idin heliyey. Samaad garan. Markaa Suldaan waad yar kacdo, waxba maahe. Waa waxa weeye horta ninkan Xinifee dhul baa lanaga haystaa oo dhulba hataa dhul naga haysta lahaa, isagaaba iminka dagaal ooga ah. Waxay ahayd barakacayaashii iyo waa arrimahan barakacayaasha.